Cashirkan waxaa ku baran doontaa wax loo yaqaano free energy iyo entropy maxaa ay kala yihiin. Free energy waxaa loo yaqaano shaqooyin badan ayuu qabtaa, dib ayaan ka sheegi doonaa. Magaca labaad loo yaqaano waxaa dhihi kartaa waa Gibbs free energy, waa dhihi kartaa iyadoo loogu magac daray ninka soo saaray. Dhinaca kale entropy ayada waxaa loo qaadanayaa S ayaa loo qaadanaya. Entropy waxaa la yidhaahdaa shay yacni nidaam daro ama isku dhex yaacsanaan ama randomness. Entropygu wuxuu wax ka sheegaa waa disorderka shayga ama disorganized waaye isaga. Shaygan wuxuu leeyahay waa isku dhex yaacsan yahay, yacni ma nidaamsano. Aan tusaale kugu fahamsiiyo. Waxaan isku fiirinaynaa shay adke ah iyo shay mataqaana dareere ah iyo shay kaloo ah hawo ama neef. Midkee baa nidaamsan? Adkaha ama solidka marka laga hadlaayo, markaa fiirisid qaab dhismeedkiisa, maanta haddii aan buluketi aan meel soo dhigo, buluketigaas wuu isku nidaamsan yahay, ma fahamtay? Wuu isku adaadan yahay, wax kala soo socda ma aha. Sidaa darteed solidka waxaan dhahaynaa isaga waa ordered waay, waa uu nidaamsan yahay. Dhinaca kale liquid oo ah dareeraha, isaga maxaa waa xaaladiisa ka waran? Biyuhu kale dhula meelaa lagu shubay, biyihii wuu socdaa, yacni wax nidaamsan oo isku xiran ma aha biyihii. Sidaa darteed isaga maxaa waaye? Waa less organized waaye ama less ordered waaye. Isaga sida oo adkahoo kale uma nidaamsano. Waxaa ka sii daran intaanba waxa loo yaqaano gases oo ah hawooyinka ama neefaha. Ayaka maxaa waaye? Hawadu waa taqaanaa marba meel ay aadaa. Sidaa darteed iyada waa disorderkeeda ama qaabdaradeeda buux ah. Sidaa darteeda loo dhahay entropyga shayga. Waxaana keenayo energyga shayga. Energyga hadduu badan yahay, shayga isku dhex yaaciisa wuu badanaya. Haddii energyga la yareeyo, shayga mataqaanaa nidaamkiisa ayaa badanaya. Tusaale, biyihii qaboojiyaan geliyey waa adkeeyey, barafan ka dhigay, ma fahamtay? Barafkaasi maxaa waaye? Energyga laga saaray, ma fahamtay? Remove of energy. Aslanba refrigeratorka ama qaboojiyaha shaqadiisa maxaa waaye? In energygii ku jiray oo heat energygii biyaha ku jiray inuu ka saaro. Sidaa darteed maxaa dhacayso? Shayga inuu ordered uu noqdo. Biyaha ka waran? Biyaha isaga heat energy wataa, heat energy wataa, saa darteed uu ku noqday yacni liquid, uu dareer ku noqday. Intaas waxaa ka sii daran, cafwan, barafkii aan kululeeyey. Markaa kululeynayso, warkaas maxaa ula jeeda? Markaa kululeynayso barafka, energy ku daraysa, ma ogtahay? Maadaama energy aa ku kordhisay, nidaam daradii aa ku zaa'idayso. Haddana dareerihii aan sii kululeeyey maxaa ku dhacaya? Evaporation uu sameynaya, uumi inuu isku bedelo. Uumigaas intuu ka imaaday asalkiisii barafkii, kadibna dareerihii, kadibna gaaskii. Marka sidaa darteed gaasasku ayaku entropygooda aad buu zaa'id u yahay. Marka qaacido guud baa jirta oo kulminaysa waxa loo yaqaano free energy iyo enthalpy, temperatureka iyo entropyga. Delta G waxa ay noogu taagan tahay ayada waa free energy. Wixii aan sheegaynay waa free energy ayay noogu taagan tahay delta G. Halbeegeedii waa kilojoule ama waa joule, intaas ogow. Dhinaca kale delta H ayaduna waxay noogu taagan tahay waa enthalpy, enthalpy ayaa la yiraahdaa, ayaduna halbeegeedu waa kilojoule. Dhinaca kale T-daasi waxay noogu taagan tahay temperature oo ayaduna halbeegeedu uu yahay kelvin. S ama delta S waa entropy, wixii aan dhahaynay waa entropy ayaa loo qaataa isaga, intaas baa loo qaataa. Halbeega entropyga uu leeyahana waa kilojoule per kelvin, ama halbeeg u bedelo waa joule per kelvin. Intaas ogaanaysa. Marka delta G haddii qiimaheedii uu noo soo baxo waa negative value, qiimo ah hadduu noo soo baxo, falgalkaasi waxaan dhahaynaa waa spontaneous waaye, waa uu dhici karaa, ma fahamtay? Dhinaca kale delta G qiimaheedii haddii uu noo soo baxo positive, waxaan leenahay falgalkaasi non spontaneous waaye, dhici ma karo. Intaas ogow. Marka hadhow isla eg waxbaa lagu dhiibi doonaa. Haddii qiimahan markaan soo xisaabino ay negative waxaas waxaas ay noo soo baxdo, waxaan leenahay way dhici kartaa. Positive hadday soo baxdana ma dhici karto, sababtoo ah Falgalkan wuxuu u baahan yahay si uu u dhaco tamar in lagu daro. Positive maxay sheegtaa? Waa endothermic inuu yahay. Waxaan in kul lagu daro ama energy in lagu daro u baahan yihiin say u dhaco ama si uu u dhaco falgalkan ayaan leenahay. Tusaalahan ila fiiri marka. Tusaalahan waxaa lagu yiri waxaa lagu siinayaa delta H aa lagu siiyey, sidoo kale delta S aa lagu siin doonaa, sidoo kale temperature-ka aa lagu siin doonaa, ugu dambeyn markaasaa lagu weydiin doonaa delta G inaad soo xisaabiso. Delta H ayaa waxaa lagu siiyey 58.03 kilojoule aa la siiyey delta H, waa enthalpy-ga. Delta S na waxaa la siiyey 176.6 kilojoule aa la siiyey per Kelvin. Temperature-na waxaa la siiyey 298 Kelvin ayaa la siiyey. Delta G ma soo saari kartido? Ha, delta G waxaa lagu helayay aa leeyahay waa enthalpy laga jaray temperature ku dhacsan delta S. Enthalpy-ga maanta waxaan haystaa 58.03 kilojoule aa leedahay, laga jaray temperature waxaa haystaa 298 Kelvin oo ku dhacsan delta S, qiimaheedu waxaa waaye 176.6 haye kilojoule per Kelvin. Intaasaa haystaa. Waxaan sameynaa markaas waa Kelvin iyo Kelvin waa isla baxayaan. Falgalkani ama isla egtani ama xisaabtani hadhow halbeeg ay wada doonto waa kilojoule. Maxaa sameynayaa marka? Tan iyo tan isku dhufo, kadibna intaan ka jar. Waxaa kuusoo bixi doona waa scientific ay igu diyaarsan tahay aniga. Jawaabteedu waxaa waaye minus 5, aawahe indhihii xag ku dhacay, 5 2 5 kale 6 8.77 waa kilojoule. Intaas waayaan leenahay. Maadaama qiimahani uu wato calaamad ama sumad ah minus, ma waxaan dhahaynaa falgalkani waa spontaneous mase waa non spontaneous? Intaasaa fiirinaya bas. Warkan meeshaas kugu xiran yahay. Ogow, isla egtani waa soo gaabsaday, laakiin waxaa ka horeeyey chemical equation ayaa ka horeeyey, oo waxaa la yiri lagu dhahaya tusaale sodium plus chlorine ayaa waxaa soo baxaya sodium chloride. Enthalpy change-geedu waa intaas, ma fahamtay? Entropy-geedu waa intaas, temperature-ka waa intaas, delta G soo raadi, falgalkaasi inuu dhici karo iyo inaanu dhici karinna soo saar. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.